Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi waukhraa kaafiratun yarownahum midlayhim ra'ya alcayni, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaau, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i walbaniina walqanaadiiri almuqandarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarsi, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Qul aunabbi'ukum bikhayrin min dalikum, liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mudahharatun waridwaanu min Allahi, wallahu basiirun bilcibaad. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 82aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadii ugu dambeeyey. Waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku dhahay: waxaad u tidhaahdaa qolooyinka kufriyey oo gaar ahaan markaas yahuud ahay, sida sabnusuulku ahay, markay nabiga calayhi salaatu salaam ay ku yidhaahdeen ee hanagu kadsoominay yidhaahdeen, ama aysan ku kedinin inaad la dagaashay qolo oo Quraysha oo dagaal waxba aanan ka aqoonin ood ka soo raysay, arrintaas yaysan ku kedinay yidhaahdeen. Sababnusuulka aayaddaasna casharkeenna hore ayaan kusoo sheegnay, oo waxay ahaydeen markii nabiga calayhi salatu salaam dagaalkii Beder uu kasoo laabtay. Markaasuu Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay: waxay u tidhaahdaa kuwa kufriyey waa laydinka adkaa doonaa, waana laydinsoo kulminayaa oo waxaa laydin keeni doonaa jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, gogol ayaana baas leh oo firaash la fadhiiso jahannamo ayaa baas leh. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qad xaqeeqee kaana lakum, waxaa idiin ahaaday, aayatun aayad cibro, fii fi'atayni, laba qolo dhexdooda oo iltaqataa kulmeen. Fi'atun qolo tuqaatilu way dagaalamaysaa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamaysaa, wa ukhraa mid kalene kaafiratun mid kufriso weeye. Yarowna way arkayaanowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolada Ilaahay daraaddiisu dagaalamaysa, hum midda kaafirada ah, midlayhim labuulaabkooda inay yihiin, ra'yal ceyni isha aragtideeda. Wallaahu alla se yu-ayidu waa xoojinayaa, binasrihi nasrigiisa, man yashaau ruuxa uu doonayo ayuu ku xoojinayaa. Inna fii daalika kaas la soo sheegane la cibratan cibro ayaa ku sugan, liulil absaari caqliga kuwa u saaxiibka ugu sugan. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayaa arrin nimankaa hadda markaasi faanaaya oo casharkeenna hore aynu ku soo marnay, cibro ay ku qaataan oy ku ogaadaan mu'miniinta dagaalkooda ay kufaarta la dagaalayaan inay mu'miniintu ku qaalib noqonayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalabada siinaayo. Arrinta dhacdadaana oo hadda halkan Ilaahay uu ka sheegaya inay ku cibro qaataan. Marka aayaddaanu waxay ixtimaashaahoo suurtagala inay ka mid tahay nabiga qowlkiisa calayhi salaatu salaam oo kufaarta u dhahayo: qul lahum la soo qadaro, qul waxaa u tidhaahdaa lahum kufaarta, saas la soo qadaro, qad kaana lakum aayatun, saas in la yidhaahdo. Markaas khitaabku wuxuu noqonayaa yahuud ayuu noqonayaa, oo casharkeenna hore aayadda anuga soo baxaynay ayaga ay kusoo degtay. Waxaa kaloo suurtagala in markaasi kufaaru Maka lagula khidaabaayo. Waxaa suurtagalaha layidhi xataa mu'miniinta in lagula khidaabaayo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waxaa u tidhaahdaa qoladan yahuudda ah, qad xaqeeqee kaana lakum waxaa idiin ahaaday, aayatun aayada idiin ahaatay, cibro ood ku cibro qaadataan weeye, fii fi'atayni laba firqo dhexdooda ama laba qolo dhexdooda ayaa aayadu idiin ahaatay. Firqada ayaa hadda fi'a la yidhi.
Liannahu yufaau bimacnaa yurjacu ilayha, amase liannahu yafaau bimacnaa yarjicu wey ilayha fi shadaa'idi. Waxaa markaa fi'a loo yidhi qofka masalan boqolada uu ka tirsan yahay, asaga markay dhibaato qabato dhibaatadaas waa ula laabanayaa. Min faa'a markaas ay ka timaado idaa rajaca weeye. Fii fi'atayni laba firqo dhexdooda, laba qolo, fi'ataynkaasoo iltaqataa kulmeenow dheh Ilaahay. Fi'ataynka hadda la tilmaamaayo waa maalintii Beder. Beder dagaalkii ka dhacay waa ku tegi doonaa haddii ala yidhaahdo, oo kufaarta looga qaalib noqdo, 70na laga dila, 70na laga qafaasho. Mu'miniintuna wax yar ay ahaayeen, gaaladuna aad iyo aad u tiro badneeday. Marka maxay kala yihiin labadaas fi'o? Fi'atun firqow dheh Ilaahay, jamaaco, tuqaatilu way dagaalamaysaa fii sabiilillaahi, Ilaah jidkiisay ku dagaalamaysaa. Oo labada qolo, qolo waxay u dagaalamaysaa liilaahi kelimatillahi u dagaalamaysaa, waa nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa, oo markaas la sheegay inay ahaayeen 313 nin ay ahaayeen, oo markaasi ay wateen keliyane wax badan aan wadanno, markaasi laba faras iyo maaragtay 6 abuurbireed iyo 8 seefood iyo wateen, sida badanna dad lugay haayo ahay. Ilaan dagaalka Beder waa ku tegi doonaahe, ugu talagal ma ahaynin in intaasoo gaalaa lala diriraayo. Marka 313 ay ahaayeen. Muhaajiriintu waxay ahaayeen sida la sheegay 77 ahaayeen, waxaana calankooda hogaaminayay Sayidina Cali ibnu Abi Taalib. Ansaartuna waxay ahaayeen markaas iyaguna 236 ay ahaayeen, waxaana calankooda hogaaminayay Sacd ibnu Cubaadata. Dagaalkaasna waxaa ugaga dhintay mu'miniinta, waxaa uga dhintay 14 nimaa uga dhimataa lihi oo muhaajiriinah iyo 8 ansaara, intaasaa uga dhimatay. Marka labadaas faras kaliyahay wateen, geelaysa xoogaa wateenoo maaragtay 7 oo baciiray wateen sida la sheegay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay fi'atun firqow dhahay Ilaahay, tuqaatilu way dagaalamaysaa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamaysaa. Wa ukhraa mid kalene kaafiratun mid kufrisa weeye. Yarownahum xaal ay arkaayaan ow dha Ilaahay, mu'miniintu gaalada ay u arkaayaan midlayhim labuulaabkooda inay yihiin, oo muslimiinta labuulaabkooda ay dhan yihiin amase ayba kaba badan yihiin. Waxaa la sheegay inay maaragtay 1000 iyo maaragtay wax ku dhow amase 1000 iyo wax la jaraba ay ahaayeen. Tarownahum qira ahna waa jirtaa, yarownahum meeshaan leeyahay tarownahum ah weeye, oo iyaduna maaragtay sabciyaah. Ra'adaa marka hadda waxaa waaye basariye waaye, oo waxa weeye basariyey noqonaysaahoo indhaha ayay ku hayeen, wowduna faacilay noqonaysaa, waxayna u laabanaysaa mu'miniinta. Yarowna mu'miniintu way arkaayaan, hum ayaad leedahay kufaarta, midlayhim muslimiinta labuulaabkooday u arkaayaan. Yarowna way arkaayaan muslimiintu, hum kufaarta, midlayhim labuulaabkooda inay yihiin ay u arkaayaan. Raayal ceyni isha aragtideeda, ru'yo oo daahira weeye, mucaayanaa weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u gargaaray mu'miniinta ayagoo saasna u yar. Waxaa suurtagalaha layidhi markaasi in lamaa'irta la kala bedelo oo la yidhahdo markaasi yarowna kufaarta way arkaayaan hum muslimiinta midlayhim labuulaabkooda inay yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa si kufaarta argagax loogugu rido ayaa waxaa loogaga dhigayaa layidhi inay muslimiintu wax badan ay yihiin oy gaalada labujibaarkooda ay dhan yihiin. Markaasaa sidaasaa waxaa ugu dhacaa layidhi kufaarti rucbi. Laakiin sidii si kastaba haddii la isu keeno, dagaalku markii la gaaray oo cinda iltixaamil xarbi ay noqotay, oo dagaalkii markaasi fooda la isdaray, ee muslimiintu way u arkeen kufaartu inay yihiin labuulaabkooda, gaaladuna way u arkeen inay mu'miniintu ay ka yar yihiin. Saasaa markaasaa la leeyahay. Oo hadda markaan haddii la yidhaahdo kufaarta ayaa waxaa loo tusiyey gaaladu, kufaarta ayaa waxaa loo tusiyey muslimiintu inay yihiin labuulaabkooda, waa markii intaan dagaalka laysla gelinaa layidhi. Laakiin dagaalka markii laysla soo galay oo dhexda layska soo galay, waxa weeye kufaartu way arkeen mu'miniintu inay kaliya yihiin. Warkaa labadaas intaasba waa la yidhaahdaa. Ra'yal cayni ow Ilaahay isha aragtideeda, ru'yo oo basariyaa waaye oo muuqata. Wallaahu alla sayu'ayidu waa xoojaahu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala binasrihi nasrigiisa Ilaahay waa xoojinayaa man yashaau ruuxuu doonaa ku xoojinaya. Oo Ilaahay nasrigii wuxuu siiyey dadkii mu'miniinta ahay oo laga tiro badnaay. Wallaahu alle yu'ayidu waa xoojinayaa binasrihi nasrigiisa man yashaau ruuxuu doonaayo.
Inna fii daalika kaas la soo sheegane la cibratan cibro ayaa ku suganow dha Ilaahay liulil absaari basiirada kuwa u saaxiibka ah. Dadka basiirada leh waxay ku cibro qaataan waaye. Marka nimankan yahuuddaha waxaa leeyahay war ma arrintaas ku cibro qaadatiinaa leeyahay, maxaa yeele nasriga iyo ayidaadda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Ciddii Ilaahay qalabada siiya ayaana qalabada helaysa. Zuyina waxaa loo qurxiyow dhahay Alla linnaasi dadka xubu shahawaati shahawaadka jacaylkooda oo min annisaa'i haweenka ahowdha Ilaahay, walbaniina wiilasha ah, walqanaadiiri maalka ah, almuqandarati oo la jamciyey oo min adahabi dahabka ah, waalfidlati lacagta ah, waalkhayri fardaha ah, almusawamati oo la calaameeyey ama la tacliimiyey, walancaami nicmooleyda ah, walxarsi beeraha ah. Daalika kaas la soo sheegane mataaculxayaati nolosha mataacdeeda weeye addunyaa oo dhow. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ah xusnul ma'aabi marjic wanaagsan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala zuyina waa loo siineeyey. Aayaddan marka waxay kaxaynaysaa ama loo keenaba in maaragtay lagu caddeeyo adduunyadu inay shay xaqiira tahay, muslimiintana markaasi adduunyada ay ka suhdiyaan. Xadiisaa wuxuu ahay daahiruhaa qaratun, adduunyada daahirkeedu waa wax maaragtay quratun, daahirkeeda adduunyada waa shay quraa oo maaragtay muuqda, baatinkeeduna qarsoonna cibro waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati shahawaadka jacaylkooda. Jamcu shahwa weeye, waxaa la yidhaahdaa maylu nafsi limaxbuubiha ayaa la yidhaahdaa, waa naftu inay u iirato qofka ay jeceshahay. Markaasaa hadda maadaama muraadku sidaa hadda luqada uusan ahaynin ayaa markaasaa Ilaahay fasirayo, waxaa markaasi lagu fasirayaa waxa markaasi naftu ay ishtihaynayso. Markaasuu dhah Ilaahay min annisaa'i walbaniina. Zuyina waa loo qurxiyow dhahay Alle linnaasi dadka xubu shahawaati shahawaadka jacaylkooda, waxa naftu ay ishtihaynayso oo qofka ay u weyeerayso. Ilaahay yaa u siineeye, waana ibtilo oo qofka haddii loo siineeyo waa lagu ibtilaynayaa, ama shaydaanaaba u siinayhayaba, waa ikhtibaar. Waa dhahay waatow dhah Ilaahay innaa jacalnaa maa calaa ardi ziinatan lahaa linabluwahum ayuhum axsanu camala. Amase adduunyada shaydaanaba u siinaynayo waswaas ayuu gelinayaa oo min annisaa'i ow dha Ilaahay, waana la xaalay karaa naagaha ahow dha Ilaahay. Hadda waxaa weeye adduunyadii xubu shahawaadkii naagihiyaa la hormariyey, liannahunna acdamu ziinati dunya. Waxaa lihi naaguhu ziinada adduunyada kuwa ugu weyn waaye. Haddana waxaa weeye shaydaanka xarkihiisa waaye. Insaanka xataa waxay ku xambaarayaan qaraabadiisa inuu gooyo, inuu maal oo xaaraama ou kasbo, inuu maaragtay wax muxaramaada ou koro ayay xataa haweenku u keenayaan. Waatow dha rasuulka calayhi salatu wasalaam maa taraktu fitnatan adara cala rijaali min annisaa'i. Fitna kama dha rasuulka calayhi salatu wasalaam bacdigayga ragga uga dhibaato badan haweenka. Maa ra'aytu naaqisaati caqlin wa diinin aslubu lirubi rajulilxakiimi minkunow dhah. Ma aragow dhahay wax caqli iyo diin idinka nuqsaansan oo haddana ninka caaqilka ah oo xakiimka caqliga ka qaadi og. Maxaa yeelay ninkii isagoo sidaasa markay xiileeyaan meel cad ayuu ku soo dhacayaa. Iyo walbaniinow dheh Ilaahay wiilashi ahow dheh Ilaahay, iyo walbaniina wiilashi. Hadda markaasi haweenkii wiilashi baa lagu xijiyey oo maalkii baa laga hormariyey. Maxaa yeelay wiilasha waxa loogu xijiyaa layidhi haweenkay farac ka yihiin. Haddana waxaa weeye maalka wiilashu waa ka fidno badan yihiin. Maxaa yeelay insaanku ee wiilashiisa haddii dhibaata soo gaarto ama la qabsado la xabisto ama la qafaasho maalka waa ku furanaya. Hadda Ilaahay wal banaati ma dhihin. Maxaa yeele sha'nigu waxa weeye faanka waxa weeye wax lagu faano waa ragga, wiilasha ayaa lagu faanaa oo qof markuu faanaayo wiilasha ku faanaa, haweenku kuma faano. Walbaniina wiilashi ahowdha Ilaahay iyo walqanaadiiri maalyaalkii almuqandarati oo la jamciyey, maalka markaasi la jamciyey oo la isu keenay oo la tabcay oo min adahabi dahabki ahowdha Ilaahay, waalfidlati lacagti ah, waalkhayri fardihi ah, almusawamati la calaameeyey amase almusawamati oo la tacliiminay waa la yidhaah, wal ancaami nicmooleydi ah, geel iyo ilood iyo arig waaye, walxasi beerihi ah, beerahaas markaasi zuruucdu ay ka baxayso. Insaanka waxaa weeye intaasaa loo ziinay u dhah Ilaahay. Hase yeeshee waxyaabaha ziinada ah Alla wuxuu dhahay, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala daalika kaas la soo sheegay oo markaasi xubu shahawaadka ah mataacul xayaati nolosha mataacdeeda weeye, noloshu waxay ku raaxaysanaysa weeye addunyaa oo dhow. Daalika kaas la soo sheegay Mataaculxayaati nolosha raaxadeeda weeye adduunyaa oo dhow. Wax yar ayaa lagu raaxaysanaya, kabacdina waa baaba'aysaa. Maxaa yeele adduunyo cid kasta oo ku raaxaysan jirtay ama meel uun ka gaarta waxa weeye wax yar weeye ziinadeedu, kabacdina hadda waxaa weeye meeshaasaa looga qaadaya. Wallaahu allane cindahu agtiisa waxaa ahowdha Ilaahay xusnulma'aabi, marjic wanaagsan ayaa ah. Ilaahayna xusnulma'aaba agtiisa oo jannadii ah. Marka waxaa habboon qofku inuu jannadaas uu jeriyo oo camalkii uu ku gaari lahay jannada uu sameeyo, waxyaabaha kalena uusan isku murjinaa la rabaa. Qul waxaa tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow oo qoomkaaga u tiraahdaa, a unabi'ukum ma idiin warramaa bikhayrin midka khayr badan min daalikum kiinaas la soo sheegay, oo waxa weeye xubushahawaadka weeye. Istifhaamtan waa litakhriir weeye, haa weeye. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, a unabi'ukum ma idiin warramaa bikhayrin midka khayr badan min daalikum kiinaas khayr badan. Liladiina kuwa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay ittaqow dhowrsaday oo shirkiga iyo macaasida ka dhowrsaday, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxaa u sugnaaday jannaatun jannaad, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaari webiyaalo. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala hadda jannaatuntan ayaa mubtada ah. Jannaatun jannaad, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaari webiyaalo ayaa liladiina kuwa u sugnaaday ittaqow alla ka cabsaday, ittaqow dhowrsadoo shirkiga ka dhowrsaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Jannaatun jannaad ayaa liladiina kuwa u sugnaaday ittaqow dhowrsaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa u sugnaatay, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha ayaa loola jeedaa, geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda al anhaari webiyaalo. Webiyaasha Ilaahi subxana wa tacala ku tegi doonaahe qur-aanka Ilahay ku sheego afar tahay. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waarowdha Ilaahay fiihaa jannooyinkaas ku waaraaya, khaalidiina xaaliyihiin kuwa ku waaraaya fiihaa jannooyinkaas marka ay galaan. Iyo wa aswaajun haween ayaa u sugnaadow ilaahay, haweenkaasoo mudaharatun oo la dahiray. Iyo wa aswaajun haween mudaharatun la dahiray. Haweenkan waxaa laga dhigay xaylka iyo wax kasta oo la qarmoonsado ayaa laga dahiray, oo sidii kuwa adduunyada oo kale maahan. Iyo wa ridwaanun raalli ahaansho oo minallaahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Iyo wa ridwaanun raalli ahaansho oo minallahi ilahay xaggiisa ka ahaatay, ridaha Ilaahay ayay helaayaan. Wallaahu allow dhah Ilaahay basiirun allihii caalim ku ah weeye bilcibaadi addoomanka. Ilaahayna addoomankiisa caalimuu ku yahay oo cid walba camalkay samaynayso alla waa ogyahay, mid walbana waa jaasinaya. Alladiina addoomankaasoo ayaad dhihi kartaa markaas, haddii kale bedelaad ka dhigi kartaa oo waxaad dhihi kartaa alladiina kuwa ayaa jannooyinka u sugnaaday yaquuluuna dhahaya. Haddii kaleentood alladiina addoomankaasoo yaquuluuna ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow inanaa annagu aamanaa waanu rumaynay, adiga iyo rasuulkaaga waanu ku rumaynay. Yaquuluuna ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow inanaa annagu aamanaa waanu rumaynay, fakfir lanaa ilaahu noo dhaaf dunuubanaa dunuubtay ilaahu noo dhaaf, fakfir lanaa ilaahu noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayna, waqinaa naga kori oo naga dhowr cadaaba naari naarta cadaabkeeda naga dhowr, waqinaa naga kori cadaaba naari naarta cadaabkeeda naga koriyahay dhahaya. Assaabiriina u dhah Ilaahay ficil oo madxiihaa lagu nasbiyaa waa la yidhaahdaa, haddii kaleeto xagga sifada xaggay la socotaa. Addoomankaasoo assaabiriina kuwa sabar badan ahow dha Ilaahay, assaabiriina kuwa sabar badan ah oo ku sabraaya daacada iyo balaayada macaasidana ka sabraaya. Wasaadiqiina kuwa runsheeg badan ah, wasaadiqiina kuwa runsheeg badan oo iimaankooda ku run sheegaaya. Waalqaanitiina kuwa adeecaaya ah oo rabbigooda adeecaaya, waalqaanitiina kuwa adeecaaya ah rabbigooda. Waalmunfiqiina kuwa bixinaaya ah, waalmunfiqiina kuwa bixinaaya waa mutasadiqiin weeye, xoolahooda ayay sadaqaynayaan. Waalmustakfiriina kuwa dhaafi dalbaaya ah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan oo allahuma kfir lanaa ay masalan bay leeyihiin. Waalmustakfiriina kuwa dhaafi dalbaaya ah bil asxaari aroorihii amase hiraabta waqtiga la yidhaahdo oo aakhiru leyla weeye, bil asxaari hiraabyashi. Hadda marka asxaarta ayaa la khasisay dikrigaa layidhi lagu khasisay, maxaa yeele asxaartu waa waqtulqafla weeye, waqti hurdadu ay macaan tahay weeye. Dadka waqtigaas soo toosay ee Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya dad sahlan maahan. Waalmustakfiriina kuwa dhaafid weydiinaya ou dhah Ilaahay subxaana wa tacaala bil asxaari arooriyaashi amba hiraabyaalkii u dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkaas ayaa waxaa weeye Ilaahay jannaadkiisay u sugnaadeen. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakatu.